Dad kala duwan baa soo wacay. Tashaawus challenge aan ku samaynaya, kuma takoorin kumana diidanin, laakiin telefoonka aad nagala hadlaysid bedel. Habeenno badanaan ka sheegnay live-ka, codka nadiif waa inuu noqdaa si dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh codka stuudiya nadiif uu soo gudbiyo. Laakiin haddii samaacadda ay soo noqonayso, dadka dhegahooda inaan dhibaato u geysanno baraha bulshada uma soo galno. Waxaan u soo galnaa in ma arkayse war ay helaan iyagoon dhaawac aan u gaarin. Laakiin fakarkaagana waa xor, waa lagu sii daynayaa. Qof kastana stuudiyahan Daarood iyo Hawiye, Digil aw Mirifladan wadaag iyo Dir, xataa kan aan isdagaashannahay aan garanayo ama tan aan isdagaashannahay way ka hadli kartaa fakarkeeda, ma laga celinayo, ficil ma yaalo. Waxaan kala saaraynaa dagaalka shakhsiga ah iyo warbaahinta ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Kaas waxaan anigu ma lihin, idinkoo dhan hadda waad idaawanaysaan, waa isla daawanaynaa, waa isla wadwadnaa. Si kastoy ahaataba, macnihii Baydhabo Carafada intaan la gaarin ayaa la qorsheeyey dagaalkii maxaakiimta ay ku qaadeen 2006-dii, 19-kii Desembar, dagaal la mid ah in lagu qaado. Ujeeddadana qaadid iyo qabsasho keliya ma ahan. Baydhabo in dambaabiirta ay ka duusho, dambas laga dhigo, daaraha la burburiyo, macnihii la iska warsado meeshan ma magaalay ahaan jirtay mise magaalo ma ahaan, sida Qur-aanka uu sheegayo, macnihii daaro ma arkaysa la halaagay oo kale. Sidaasaa lala rabaa. Amarkana Ilaahay baa wata, dadnimadiinana way ku xiran tahay. Tani mucaarad iyo muxaafid ma leh, lab iyo dhadigna ma leh. Qof kasta oo macnihii raxweyn ah ama siyaasaddiisu ay ku xidhan tahay Digil iyo Miriflaa Baydhabo, ama hantidiisu ay taallo, ama dad ay ka joogaan, ehelba ha noqdee, annagoo dhanaa ehel oo walaalo ah, way taabanaysaa. Hadduu Austraaliya joogana caawa hurdada uma toosi doonto iyo wixii ka dambeeya ilaa iyo mishinkan uu faylgaroobo ama laga guulaysto qolyaha duulaanka soo qaadaya. Haddii Maraykan aad joogtidna, mucaarad iyo muxaafidkaa tahayba, cawada haddaad Digil iyo Mirifle tahay, hurdadaada isma raaci karto oo Baydhabo ay wax kuu galeen. Haddii aad tahay Danwadaag, haddii aad tahay Daarood, haddii aad tahay Hawiye, Baydhababa hadday macnii hilib hadduu kuu galay, dareen baa ku taaban doona shanta qaaradood. Waxaan rabaa Baydhabo sirtaasi aan siiyey inaan ku kaabo war yar oo Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taleefanka in laga qabto waa la diiday. Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, telefoon wuu ka qaban diiday. Waa la waayey diyaaraddii Queen Manoogto baryahan Soomaalida ee ula baxday. Nimay dhahaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Digil iyo Mirifle u dhashay ayaa Turkida ay u dhiibteen arrimaha Soomaaliya. Waxay dhaheen isaga wuxuu amro ayaa shaqaynaya. Diyaaradda hadday kacayso meel la duqaynayo, Jaamaca amraaya, annaga Jaamaca nooga wakiila Soomaaliya. Haddii diyaaraddu aanay duqaynaynin, isaga codsigiisu ayay ku shaqaynaysaa. Taasaa keentay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhulka la wareego. Odowaa Yuusuf Raagana jilbaha uu qabsado, uu yidhaahdo: "War ceeb baa idul taagan haddii Daynuunay sidaasi ay wax u yeeleen Digil iyo Mirifle. Wareedhe, annagoo awood sheegan jirna haddaan Hawiye, qarankiina aan hoggaaminayno, war Aadan Yabaal uun soo celi, wax walba ha dhacaano, intii la doonaba ha dhintaano." Odowaa waa uu dhaqaaqay sidaan live-ka idinkula wadaagnay. 50 technica isagoo wata ayuu ka soo cararay goobta dagaalka. Saad og tihiin, 50kii technicada ayuu kaxaystay, ciidan waa uu waayey ee ma arkayse uu geeyaa goobta dagaalka. Maalintii shalay ahayd xabado yaryar bay tuurtuureen, deetana waa la soo eriyey. Aadan Yabaal isagoo cararaaya ayuu gaaray Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Moqokori buu jooga hadda now aan kula hadlayo. Abgaal buu yidhi: "Amar baa la isoo siiyey, waa inaan dagaalka galnaa, waxaasha beelbeel waa in laysu urursadaa." Abgaal way ka diideen, waxay yidhaahdeen: "Dagaal ma gelayno, alleheenka alla." Cidda dhulkeeda lagu dagaalamayana waa Abgaal. Abgaal way diideen.
Nimay dhahaan Yuusuf Kabaale oo xildhibaanada ma arkayse ka tirsan beesha Abgaal, Kabaalana u dhashay, oo ma arkayse macnihii dowladda federaalka xildhibaanka ah, 7 Cabdibile iyo gaari Nooha ah uu lahaa goobta dagaalka joogay iyadoon la ogeyn buu la soo baxsaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyuu keenay, meeluu gashaday. Wuxuuna yidhi markii la weydiiyey, warheedhe dagaal baa taagan, maxaa tiknikada xaafadaha u geysatay Xamar, guryaha aad u gashatay, markii la yidhi, wuxuu yidhi yaa la gaadayaa. Muxuu og yahay ninkaas? Waa nin Abgaal ah oo Kabaala ah oo xildhibaan ah. Meesha lagu dagaalamayana waa deegaankiisii, waa dadkii daraad reerkiisu idaacadda intay soo istaageen oo lahaayeen 50 nin oo kabaalaha isqarxisaan diyaarinay. Raxaweyne waxaa la leeyahay waa dhilmaayo oo kalean u dhammaynaynaa, Raxaweyn baa argagixiso ah ina soo weeradhay na waa lagu leeyahay. 16-ka maktabna annaga Rooba waa noogu dambeeyeyba, wax kaloo noogu jira maba jira. Roobowna waxaa weeye wasiir waay, finito la musica. Hadday tahay ma arkaysa macnihii maktabka Abu Cubayda, hadday tahay maktabka afhayaanka, maktabka waxbarashada, maktabka mucaskaraadka, maktabka macnihi isqarxinta istishaadiyada, waxaasoo dhan sheeg. Villa Shabaab waxaa jooga ma arkaysa macnihii dad aan Hawi Daaro Digil Mirifle ahayn. Villa Soomaaliyana waxaa jooga dad aan Digil Mirifle ahayn. Annaga Villa Hargeysaan ku egnahay. Villa Hargeysa waa guddoomiyaha baarlamaanka, ogow. Hargeysadii waqooyi galbeed maaha, madaxtooyada Villa Hargeysa la xafiiska macnihii baarlamaanka. Marka annagu Villa Hargeysaanba ku egnahayba. Nimankii Dirta ee la yidhi iyagana waa argagixiso. Islaam allow, Hawiye isaga maxaa ka qaldan? Hawiye maxaa ka qaldan waa su'aal. Hawiye Daaroodna ma ku soo duulay? Daaroodna ma ku soo duulay Hawiye? Dirna ma ku soo duulay Hawiye? Digil iyo Miriflena maanta u dambaysayoo Digil iyo Mirifle oo caruurahooda wata ayaa macnihii guryaheena degaaya, dhulkiibay naga qaadanayaan. Waa in la sifeeyaa baa lagu yidhi. Daraad maxaa lagu yidhi? Waa kaneeco ama dhilmaayo dhimatay oo kale. Eelaayma dad baa waa bakti, waa dadkii hooyooyinkooda condom loo wataa ka difaacaya dadka sidaas laleeyahay. Abaal darnaa. 1920-kiina waxaanu garanaynaa markii Majeerteenka ay ku gumaysanayeen Hobyo oo saf intay galaan loo laqimaayey, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, iyagoon dhihin macnihii aanay quraacan jirin oo quraacda aan la siin jirin. Raggii ka furfurayna Digil iyo Miriflay ahaayeen markaasi oo boqortooyooyin ahaa, sida Geedibaabow oo fadhigiisu ahaa Buurhakaba, sida macnihii boqorkii Gelladii Afgooye oo Xamar ka talin jiray, sida boqorkii ma arkaysa Eylo oo Buurhayba ka talinaaye, sida boqorkii Gasaare Gude oo ka talinaaye Luuq iyo Baardheere, sida boqorkii Gawaaweyn oo ka talinaaye macnihii Luuq iyo Baardheere. Garbahare, Garbaharayda la sheegaayo, Mareexaanka intuusan ka soo cararin Majeerteen oo boqortooyada aanu hoos imaanin, Garbahare ayaa la dhihi jiray. Garbahaarey gadaalay noqoto, waa la ballaadhiyey. Marka waxaan rabaa inaan sheego macnihii xilligaasna waa loo gurmaday. Siyaad Barre markii la saaraayena 5000 oo wiil oo Digil iyo Miriflaha ku dhimatay Florensa iyo Xamarbile, inta mujaahidkii Mustaxiil Caydiid Feerfeer aanu ka soo dhaqaaqin, UAC na aan soo gelin. Xitaa Siyaad Barre xukunkiisii waxaa la dagaalamay oo dhalooyin intay baansiin ku shubteen ku tuuraayay reer Xamarka cadcadka. Waatan heesta ay qaadeen markaasi Siyaad Barre oo jooga, awaraabow Hargeysa aante Xamarka tarba, saasay ula dagaalameen. Ee rijiima la iska qaada la isku ogaa, ee Mareexaana la dila la iskuma ogeyn, Daarooda la dila la isku kitaab yiri Daarood hala dila ma jiro. Annagana qaladka ugu weyn aan galno waxaa weeye Daarood meeshii lagu arko wax ka dilaana la dhahay. Fadwo qaladana la siiyey, fadwadii isbaaraday ahayd, iyadoo Shabeelladoos isbaara la dhihi cid sheegaysa ma aragta. Xasan Daahir Washington ayaan xoraynaynaa, islaamka Alaskan gaarsiinaynaa ayuu ku leeyahay. Isbaarada Shabeellada Hoose qoyskiisana kamaad. Diinta islaamka waxay sheegtaa macnihii ka bilow wacdiga iyo ma arkaysa macnihii fidinta diinta qarabadaada. Nebiga markuu soo baxay qoyskiisu ka bilaabay tabliiqa, waad ogtihiin. Marka sidaasi awgeed isbaaradan laga hadli maayo. Baydhabo gaalaa joogta. Shalay wiciladii Itoobiyaanka iyagaa lahaa, anuu ma dhihin. Haddana isla iyagaa dabada u dhigtay, gaadadana saaray. Abiy Axmed markuu yimaaday wiil Wacaysle ah oo Abgaalana ugu sidqay badda, ugu sooriyeeyey dhiigga.
Ma fahmaysaa? Maantay marka af ay ku dhihi karaan Baydhabaa Etoobiyaan jooga, dalkeennaan difaacaynaa, sidii maxaakiimta 19-kii Desembar 2006 oo kale iyo doraad markay lahaayeen Doctor Cabdirashiid Jillaay iyo tiimkaasi ay ku lahaayeen waa wicillo guryaha loogu daadanayaa, qaab dadkii Soomaaliyeed loogu sheego Etoobiyaan baa Baydhabo joogo, waa wicillo Raxweyn kaalaya dalka aan ka dhicinno. Sideed ugu sheegtaa shacabka Soomaaliyeed? Odaaba dabada u dhigtay, adaa yidhi abi hoo iyadoo diyaarsan saabuunaan kugu soo dhaqay, adaaba dhahaaye, adaaba dhiganaye. Seed u sheegtaa haddii garoonka Muqdisho aad ku shirtay aad tiri Africa waa ilma adeer, abina waa igaar Abgaale? Maanaa dhahay annaga Raxweyn haddaan nahay Etoobiyaan, ma arkaysa macnihi intaan u safannay ma dhihin, ma arkaysa macnihi Etoobiyaan waa igaar Raxweyn. Ani besa hees ka tiriyey. Waxaan uga tiriyena waxaa weeye markaad Masar Soomaali iyo ma arkaysa macnihii Imaaraad Soomaali aad hoosta ka gasheen, annagana Ingiriis iyo Maraykan ilmo Raxweyn inaan ka dhigno, Turki ilmo Raxweyn inaan ka dhigno, Itoobiyaanka ilmo Raxweyn inaan ka dhigno, Eritriyaanka ilmo Raxweyn inaan ka dhigno, maxaa noo diidaya Qadar? Dabaalamaana eedooyinkeenna miyaa nalaga dhaldhalay? Wejiyadeenna ma waxaa ku dhigdhigan foolkeenna dabaallo dhadhaan dhug male, dhaban dhaban dheere dheere dhuuni waay dheri dabsa dhaafi maayo maana may. Hadda ma fahmaysaa? Waa hadhahadha'deeda. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, stuudiya waa uu inoo furan yahay. Sheekadu meel xun bay ka degatay, waa hadhahadha. Waxaan isku dayi doonnaa inaan raadinno khubarada, ma arkaysa, isdaba joogga uga warranta warbaahinta, laxankana saarta, marka ma arkaysa mawjadaha culus iyo dhaqaajisa ayaanu raadin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo biidni Illaahi baari. Dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, Raxaweyn ma joogtaa? Hallow, halalalalalalalala, halalalalalalalala. Macallinka lugeeyow, cawada intaad soo cabtaa waxay rabta noo sheegaysaa. Cabitaan iyo xashiish iyo sigaar iyo adaa ka sheekaynayo, laakiin waxaa laga yaabaa jirkaygii haddii aan jirado xataa kiniiniga caadiga ah inaan iska ilaaliyo oo aad u caafimaad qabo. Ilaahay baana ku mahadsan. Yani darooga iguma jirto, macsiyoolna ma ahi. Qofka macsiyoolka waxaa laga yaqaanaa wejigiisa iyo jirkiisaa laga fahmaya. Qofka macaasida ah, macsiyoolka ah, beenta badan, wejigiisu wuu guban yahay. Hadda kuwaan maaragta dowladda wejiyadooda naclad baa saaran, dhiigga bani aadamka, macaasida, beenta, ma arkaysa, iska daba wareegga, si dadban iyo si toosa dad ha loo dulmiyo, munaafiqnimada wejiyaday madoobeeyaan. Laakiin qofka marka uu ma arkaysa macnihii xaaraan aan cunin, daroogana aan cunin, salaada Ilaahay uu tukanayo, jirkiisa nadiif uu noqdaa. Dhaawaca kugu dhacayo imtixaana waa wax gaara, laakiin waa dhalaalaysaa haddii aad xalaasha aad cuntid, xalaal mirad aad tahay, isla markaana Ilaahaygii ku abuuray keligiis aad u sujuudaysid, Ilaahay wuu ku anfacayaa, wuuna kugu filan yahay. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, waxaa hadda macnihii inala jooga corneylka ayaa inala jooga. Corneyl Shariif, mana maqashaa? Okay.
Aad iyo aad.
Cawada way culus tahay, Corneyl Shariif. Carafada intaan la gaarin, carafada intaan la gaarin, magaalada Baydhabo in lagu tukado oo Shabaab ay qabsadaan ayaa caawa miiska saaran.
Haye. Maxaa soo kordhay? Haye. Haye.
Ilaa iyo 10,000 oo ciidana loo diyaariyey meel ay dhahaan Bisig Edde, oo la ii sheegay Baydhabo inay u jirto 80, 90, 70 kilomitr qiyaastii ayay hadda ciidamadaasi joogaan.
Haye. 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 Haye.
Ilaa iyo 10, 20,000 oo kalena in laga gaarsiiyo oo la ururinayo hadda soddon kun in lagu weeraro oo Al-Shabaab ah.
Haye. Haye. Haye.
Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa qoran oo Raxweyn weerar keliya Baydhabo in la qabsado aan loogu ekayno, Baydhabana dambas laga dhigo, sideedaba la dumiyo hadday suurowdo.
Haye. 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 Haye.
Marka maadaama qabiir military aad tahay, ma arkayse macnihii warbixintan markaan helena xataa waa naxay.
Haye. Haye.
Baydhabada macnihii ciilka loo qabaa muxuu yahay?
Haye.
Suuragal ma tahay in la weeraro Baydhabo?
Haye.
Soo dhow.
Maxaa jira khasba miya Baydhabo? Baydhabo khasba miya?
Waa su'aal weeye. Ku soco, Corneyle.
Maya, waxaa loo baahan yahay caqli inoo shaqeeyo maaha. Reer Baydhabo ma mogiyin wax kusoo socdo. Gaza miya marka cadaawada intaas la eg oo ay qabto? Haddii waxa isay ku suubinayso, yani doorkiina waa kuu sheegay, nimankan ma joogsanayaan ilaa xaal laga keeno. Marka haddii ay dhacdo, weligeedna adduunka taariikhda sida og yahay, cid dhulkeeda in la qabso la tirtiro adduunka ma ka dhicin. Gaza la tirtiri la'yahay oo caalamka oo dhan isugu tageen. Marka reeyadan meel ay ka keeneen anu ma aqaan. Reerkan ee waalida haysana ha joojiyaan. Waa lagu kafaa hoys, waxaa jirta la dhahayo waa lagu kufaa, lagu kala jabaa. Kibirkan ay wadaan, waxaan u malaynaa dadkan wadkooday wacanayaan. Waxaan u malaynaa dadkan meeshay ku baabi'i lahaayeen waay. Israa'iil ka joog, ka joog, waa ka joogi waashay arrintan. 70 sano xalli aan laga waayay, laakiin maanta Israa'iil adduunka dhan waxaa la tusay inay tahay dowlad aad u wasaqsan, aad u xun, xuquuqul insaan iyo dimuqraati ay ka hadlaysan aysan jirin, akhlaaq military lahayn, oo xataa adduunkii dhan maanta maxkamadihii qawaaniinta UN-ka dhan lagu kala tagayo berkolbadii Israa'iil. Marka Hawiye waxay rabaan ayaga miya, ayagoo aan tabarta intaas la ekaysan haynin ay may rabaan inay qabsadaan. Marka haddii ay isku dayaan inay sheekadaas galaan, anu waxaan u malaynaa wadkooday wacanayaan. Dulmigana waa laga fiican yahay. Weligiis lama sheegin nin dulmi wada oo guulaysta. Marka welcome to jahannam tii la sheegayay ayaan hadda wadnaa. Hadday awoodaan inay intaas sameeyaan oo isleeyihiin dadka waddanka iskalaha waa dad isku hurda oo waa Shabaab. Horta ninka dhegaysanayaan jirin waa Shabaab. Adduunka dhan Shabaab waxa uu tiimaraysan inuu Xasan Sheekh yahay iyo dadka la socdo dhan iyo dowladda la socoto dhan. Xundawey hadda wuxuu lahay waa maqlaysa. Shabaab xataa waxay wax ku leeyihiin isku dhahay qoondada xijka waa isla xijinaa ku yiri Shabaab. Dhegayso kaliibka Xundawey aan kuu soo diray, xijkaan isla aadnaa. Marka Shabaabka lagu sheegaayo aan Hawiye ahayn oo marna Dir la leeyahay, marna Isaaq waay la leeyahay, marna muxuu ahay Raxweyna Aadan iyo baa naga qabsatay. Wanimada idinkaa wax iska qabsaday, idinkaa isdilaya, idinkaa is yaqaana.
Way Cornele Cornele, istiraatiijiyadda military annagoo abbaarayna ee Yacni Baydhabo muhiimadda intaasi la-eg ee la siiyey, wa ilaa in la qabsadana ay tahay sida warqadda ku qoran, Shabaab oo dhanna macnihii la isugu habar wacday, maxay tahay ujeeddada laga leeyahay?
Oo shaaha macad markii Haye. Maya, muhiimadda waa laba shay. Waa meeshan Baydhabo keliya ma aha. War Baydhabo iyo dhulka lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa dadka ku nool, khayraadkan say ku cuni karaan. Annaga meelba ma haysano, aniga intaan haysano haddii la yidhaha habargidi dhul dhagaxay ka yimideen, waa habartii dhehaysa waxa waye babaygan intee la keenay meeshaan, askar badan ma la geeyey. Sheeko oo saasaan maqlay, habar oo loo geeyey babaay iyo moos iyo markaa waxay tiri meesha intee laga keenay waxaan macmacaan, waxaa la yidhi meeshaasaa laga keenay. Markaasi waxay tiri askar badan ma la geeyey. Marka meeshaan askar badan ma la geeyey waayo, lanna waxa waaye waa madax adeegeen, waa in la garaacaa xoog iyo xeelad. Waa waxaa laga keeni waaye, xoogaa yimid. Marka isku dir wax waa laga keeni waaye, dagaal wax waa laga keeni waaye. Tanaa u dambaysay oo intii shalay ka dhacday. Marka meeshaan waxa waaye meel Soomaali dhan cunto laga siin karo, betrool laga siin karo, kalluun laga siin karo, gaas laga siin karo, wax walba laga dhoofsan karo. Lanna markii ii baraabaa ku taalla, markana waa taqaanaa, waa dekadii uu Talyaanigu u heysi jiro, banana jaalo uu ku heysi jiray, meeshuu ka dhoofsan jiray. Janaalna waa taqaanaa, wax ka baraaba wax yaalla waa taqaanaa. Bay iska dhaaf, Baydhabo dhagaxda taalla, isha keliya dhagaxda taalla waa dhagaxda ugu qiimo badan ee wax walba laga sameeyo.
Cornele.
Labaadna meesha keliya meesha keliya Geeska.
Cornele, Xalana maanta waa lagu kala cararay, digniina loo diray. Xalana maanta waa lagu kala cararay, digniina loo diray, laakiin magaalada Baydhabo qabasho keliya maana in dhulka la dhigaa qorshaysan, kadibna magaalada Muqdisho madaxtooyada in la qabto oo Shabaab ay qabsadaan.
Maca dadkeeda. Maca dadkeeda.
Marka yacni Baydhabo maxaa loogu horumarayaa? Xamar maa lagu horumaro?
Maxaa muraaba haystaan? Maxaa laga adiga Xamarta loo sheegaysa maxaa jira? Xamar ma ayagaa haysta adu mase wax idinkiin wax dhegeysanaya.
Quraysh Telefoonkaygii WhatsAppka macnihii iiga soo baaq, anaa ku soo qabanaya. Waa 0041 767057232 oo kusoo dhaweynaya insha Allah.
Xamar. Xamar.
Iiga soo baaq Corneyl, kadib waa hadlaysa. Haye, ku soco Corneyle.
Xamar dowladda dhanba waa ayage. Marka intee ku dhow waa khayraad jiraa. Puntland ma tegi karaan. Axmedow waa soo eryaday.
Marka meesha keliya hadda ay Hawiye haysan ay jiidaan lahayn ay ka bakayaan waa in meeshaan, haddii meeshaan dadkeeda ay kaceen, meediyaheedii waxeeda dhan kaceen, aad Ingiriis oo maalin kasta ceebtooda sheegaya. Marka haddii oo xeelad la waayo in lagu aamusiyo, ama annaga hana dilaan ama annaga hana dilna waayo, meesha meel laga maarmo maaha. Meesha ma aha wax keliya khayraad keliya, waa meesha keliya Geeska Afrika dhan laga weerari karo in general ayaa dhulka Raxweyn oo dhan, ama Jubbooyinka xagga ha noqdaan xuduudda Kenya ama xuduuddan Ethiopia ha noqdo. Hadday xoog ku yeeshtaan, macnaha Ethiopiana hadday ogolaato in meesha xoog lagu yeeshto, macnaha waxay sheegi jireen soo baxa Addis Ababa duur Baydhabo maahine, Addis Ababa Caraba ku tukanayna tii uu kuriya jiray Cornel Mugud baa soo bixisay. Filinkii hadda la rabaa in laga rumeeyo oo Xasan dhan laga boobo.
Marka Marka Cornele waxaan dhihi karnaa marka dagaalkii Daynuunay tijaabu ahaa marka.
U fiirsa hadda. Waa Cabdicasiis, waa kuu sheegay hadda si cadow kugu sheegay, waa nin la tijaabiyey. U fiirsa hadalkiisa dib ugu noqo. Waa nin la tijaabiyey.
Hadalka Lafta Gareen waana la wuu culus yahay ilaan warkaasi.
Cabdicasiis Scenario waa akhriyey Cabdicasiis in lagu soo socdo markuu lahaa waa nala tijaabiyey. Baaq weyn oo diraay, ayagan waa u sheegay tijaabada waa aragteen waaye ee soo socda hadda waa
Alloore marka lafta gareen Lafta Gareen nin la socdo waay macnihi waaqaca waxa soo socda.
Filimka u akhriyay waa nila tijaabiyey, ma fahmaysa? Hadaayo kuu sheegay dadka meesha ku jiraan aanu sharaxay, waa nila tijaabiyey, xooggiina waa la arkay, waa idin garab taaganahay duq iyo doob, gobol iyo tuulo, salaad kastoo tukanayna waa idin garab taaganahay.
Marka dagaalkan macnihi lama dhihi karo marka shacab iyo yani dowlad keliya loo socdaa ee Mayland ee mucaarad iyo muxaafid ma ahan. Marka duminta aan sheegaynuu ka hadlaayay macnihi magaalada oo dhan in la dumiyo in la rabo haddii la qabsado
Maya haa, waa akhriyey tijaabo ereygaas waa
oo waxba aan loo aaba yeelin maras kulli in la baabi'iyo.
Waa caruur iyo waayeel oo dhanba waa idinla tijaabiyey. Markuu caruurtii dhalinyaradiisu dhahayo waa wax waaqica tan shalay dhacday, waxay ahayd barooba keliya. Ma lagu guulguuli karaa baroobadan? Wax ma laga keeni karaa? Waa laga keeni waayo maahino aan isku ha warwacno. Waa marka hal oo koox keliya wax ma ka qaadaysay annagoo dhan isugu tagna oo hadhow
Marka shirka Muqdisho maanta ka dhacay ee lagu soo gebagabeeyey Xasan uu maalgeliyey ee ah Digil iyo Mirifle ayaa argaxisaa nagu soo duulay, cagsi u dhigan yahay.
saddexda beri saxbi Baydhabo lagu soo bes bes
Marka ciidankan xoogga badan ee la diyaarinayo way is ogyihiin.
bes shirka ujeedkiisa wuxuu ahaay annaga ileen Puntland waa ka quusanay, Jubbalandna sida noo soo yeela waa aragnay, carruurteenna iyo qoryahoodana waa noo soo celiyay. Marka meesha aan labadaba ka kontrooli karna, aan ka duuli karna, Axmed Madow aan ka jibin karno, waa inaan helnaa dhulkaas iyo kheyraadkiisa. Haddii aan gacanta ku dhignana Ethiopia xataa annagaa u talin karno. U fiirsa hadda
Marka diin ma taallee xukunaa yaalla meesha.
yaa ku dhahay diin goormaa laga tegay diin aday? Laa ilaaha ila Allah, nimanyahow ilaahay ma laga boqo diin aawe. War Xundubey hadda wuxuu ku dhahay xijkaan isla tagnaa, dhageyso kilibka u dambeeyaan kuu soo diray. Xijkaan wada tagnaa ku yidhi, qoondadooda xijka miiskay saaran tahay sanad walba waa wada xijinaa, waa muslimiin. Waa ku baryaa daar Xundubey, fiiri ku noqo WhatsAppkaan kuu soo diray. Xundubey wuxuu ku hadlaya dadku daar, waa ku baryaa intaan ku jiro dadku daar. Xundubey wasiir amni ma ahayno, dadku daar, dadku daar. Kilib yar hadda uu ku soo diray ummadda maqashii wuxuu ku hadlaya Xundubey.
Marka qorshahan kala cararka Xalane iyo digniintii ayaan dhoweyd Maraykanka oo macnihii khatar weyn baa soo socota iyo waxa hadda dhacaya iyo warbixinta aan hadda helnay ee ah Baydhabo in lagu hormaroo la qabsado, markaas kadibna Xamarna iyo Villa Soomaaliya Shabaab loo dhiibo.
Biil isku biil biil isku wada xiran.
Marka arrinta way is dhashay.
Maya, Camar markii Baydhabo la qabsado, Camar si official u sheegaa annaga haysta. Hadda waa haystaa official muu sheegi wayaan, laakiin u fiirsaday hadda official muu sheegi wayaan hadda, laakiin ayagaa gacanta ku haya. Waa fahmaysaa umalayna. Marka ay ku guulaystaan nuskaas Soomaaliya, nuskeeda dhan, barka Soomaaliya dhan waayaan meesha aan ka hadlay maaha Baydhabo iyo waa Soomaali 50% oo Soomaaliya. Hadday ku guulaystaan ay qabsadaan Muqdisho, awalba waa haysteen, waxay ku dhawaaqayaan dowladda annaga ay waa haysanaa khilaafa islaamiya. That's why Xalana ay ku warkaanu sii furfuraysaa. Qaraxyada hadda Xalana ay ka hadlaysana lama soo daynayo iyadoo Baydhabo la weerarin oo Baydhabo go'aan laga gaarin.
Waa ku jiraan waddanka Xamar waa
Baydhabo marka maxaa kaga xiran Xamar macnii qabsashadeeda? Waay Baydhabo marka hore in la qabsado ay qasab u tahay?
official Waxay khasab u tahay haddii Baydhabo lagu fashilmo, Xamarna haysanaa ma dhahayaan. Gorgortan kale ay galayaan, waxay fiirinayaan.
Marka Xamar already way yimaadeen, ku dhawaaqistii ayaa ka dhiman bes.
Ma officially ma loo sheegayo, already waa haystaan. Mar haddii Aadan Leebaa la qabtay, istaraatiijiyada oo Xamar dhan iyo dhulkaas laga xukmayo Aadan Jabaal, haddii taas la qabsaday, aduu Xamar ay haystaan iyo Xamar ay asal Xamar waa ku fadhiyaan, laakiin waxay ku xiran tahay Baydhabo lasoo goobo oo dambas laga dhiga ama ayaga dambas laga dhig, kadib ay officially u cilaaminayaan annagaa dowladdii ah. Xasan Sheekh xataa waa ka takhalusayn hadday rabaan, ama Xasan Sheekh maaga uu ordaabo dar allow iskiiga ordaa. Taas way waxaan isku qasbay yani
Laakiin mar kale Cornele, dadka inay fahmaan ay rabaan, Baydhabo maxaa kaga xiran in ay ku dhawaaqaan inay Xamar haystaan?
Waxaa kaga xiran hadday Baydhabo ku fashilmaan Xamaraa qabsanin ma dhahayaan, oo Xasan ma ceebeynayo, maxkamad dowla ma geynayaan, international court ma la geynaya Xasan. Adiga walba laga qabsado waa adiga ma la soo qabtaa.
Marka Aadan Yabaal markii la weeraray, sababta Daynuunay loo weeraray oo loo tijaabiyena balansigaa la simaya marka.
Anugu ma ihin. Waa kaas, waa kaas. Hadda istaraatiiji hadda ayaa marka hadda waxay taagan tahay sideen
Laakiin Lafta Gareen waa lasoo weerari jiray ciidanka Mayland, tuuta ma gashan jirin marka weerar uu dhaco, ciidankana uma hambaliyeyn jirin, mana dhiirigelin jirin.
taas filan ciyaalo tahay, filan filan ilmeedo ahay.
Laakiin maantay markii Daynuunay lasoo weeraray, sababta shacabkii iyo dowladdii dhammaan ay u kaceen, isagana tuuta usoo xidha maxay tahay? Muxuu dareensan yahay?
Xabadda bistooliis ku jirta mataqaan, xabadda bistooliis ku jirta mataqaanaa, Yaasiinka ma lagu gaaraya intay kugu dhacdo, suntay wadato.
May, laakiin tuuta xirashadan Shabaab markay wax soo weeraraan ma xiran jirin. Dareen buu xambaarsan yahay sooman gaara midkaan.
Hadda ereyga ku yiri, ereyga oo ku yiri muxuu yahay? Waa nila tijaabiyey. Ereygaas ugu dhacaayay.
Cidda Cidda tijaabisay Digil Mirifle afka kuma dhufan laakiin.
May, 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 may. Siyaasadda ma ku jirta be. Hadduu afka ku dhufto waxa waaye adduunka kala dhegeysanayo. Ma ku jirta siyaasad, kuma jirto inuu sidaa yidhaahdo.
Waa la idin tijaabiyey buu yidhi.
Ma ku jirto bes, laakiin waa ogyahay dadka tijaabiya reer bay.
May, waana la tijaabiyey buu yidhi mise waa la idin tijaabiyey?
Waa idinla tijaabiyey, macnaha aniga madax idin ah, macnaha ase kama baxsana.
Waana la tijaabiyey buu yidhi marka.
Ha, xooggiina la tijaabiyey iyo awooddiina. Ereygaasoo ku daray weliba, dhegeyso, xooggeena la tijaabiyey iyo dagaalkiina iyo raganimadiina.
Marka tijaabo macnaheedu waxaa weeye waxbaa daba jooga waay marka hadalka la fasiro.
Waxaa la Exact, exact, waa siday tahay, waa siday tahay, intaas wey.
Waay waay marka Raxaweyn caawa ma hurdaa la gudboon, ma shacab qaarkood inay ahaadaana la gudboon, dhammaan inay hub qaataan maa la gudboon? Raxaweyn maxaa la gudboon?
Raalli ahaaw, raalli ahaaw. Habarta 90 jirka ah iyo wiilka 10 jirka ah waa inay nin kasta qaybtiisa duco, $1, qori, xabad, nin kasta wixiisa inuu tuurto. Shubna hadduu nin rag yahay, ciidankaas lugta meeshaas geeyey inta ha keeno, ilan ase caana looma shubayo.
Waay Waay, ma u bannaan tahay askari Raxweyna laga bilaabo caawa inuu ku sugnaado furimaha Hirshabeelle iyo Galmudug ee meelaan loo baahnayn?
Kaasaa khalad, kaasaa khalad, kaasaa khalad. Carruurta meeshaa lagu hayaa ba khalad. Waa inay ka soo baxaan.
Carradii iyadoo la qabsaday baa laga yaabaa isagoo soo socda in la bireeyo, soo maa, hadduusan ka soo tegin.
Haddabo, haddabo, haddabo intay gooray goor tahay.
Waay
Haddabo.
waay
Laakiin halaan kuu sheegaa, inta gudaha ku jirtaa ka badan inta banaanka jirta.
Cornele, laakiin saacaddaas la joogo ma og tahay Baydhabo inay Shabaab ku jiraan, sirdoonkooda ay joogaan? Adi ma ka warhaysa? Ani waa ogahay.
Waa la ogyahay,
Now ciidankan bannaanka jooga ee soo weerari raba meelihii ay ku dhufan lahayn in hadda la naqshadaynaayo now hadda aan kula hadlaayo, ma dareemi kartaa?
waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay, laakiin ma moogo sirdoonka Cabdilcasiis. Waa laisku milan yahay. Waxaa laga yaabo in Itoobiyaanka naftooda ay og yihiin oo nimankaas xataa hadda sirta gudbinaya ee Shabaab u shaqeeya in loo fasaxo sidii Xasan la yeelay camal. Etoobiya markuu joogay, telefoonka qolka waa loo fasaxay, Masar oo la hadlay, isla markaa qolka loogu soo galay. Wuxuu sheegay markii la dhegeysta dhegta laga soo qabtay.
Marka alloore Cabdicasiis hadduusan waxba ogeyn, waana la tijaabiyey maba dheheenba intuu tuuta soo xidho.
Adeer, Adeer, xataa sirdoonka meesha la shaqeeya Shabaab inay ku dhex jiraan dowladdiisa Cabdicasiis ma mooga. Dhalinyaro caloosha shaqaystaan inay ku dhex jiraan Cabdicasiis ma mooga. Laakiin kuwaas naftooda waxay bixiyaan macluumaadka, waa loo daynaa sida dagaalka iyo adduunka ya waa lagu daynaa inaad kuwaas soo siisid meeshaas iyo meeshaas kusoo dhabtin lahayd meesha loo dirana in loo bedela ayaga dhabarjabin lagu suubinaa markay meesha yimaadaan. Hadda timisaan siinahay kuwa wax jaasuusayo ma raba inuu afkayga kasoo baxo sirtaan, laakiin siday tahay waa xeel dagaal aslan waaba loo fasaxa inay sheegaan warkaas iyadoo la dhegeysanayo inay kuwaas kusoo hoobtaan meesha.
Laakiin sababta Carafada iyo waktiyada ku ka ag dhow dhow ay ugu beegeen maxay tahay in ay Baydhabo weeraraan?
Carafa goormay ku Egtahay mataqaana? Carafa goormay ku eg tahay? June waaye deadline Xasan.
Ha, xisaabtaasi waa laiga khatarsan yahay. Carafada ma Juun ay ku aadan tahay?
Ha, June ay ku jirtaa.
Waa deadlinekii Xasan Sheekh Maxamuude.
Hadda maxaa
Xasan Sheekh Maxamuud Juun hadduu awood ku gaaro wixii ka dambeeya, macnihii Soomaaliya tabar looma heli doono ama Shabaabaa la wareegaya, saasayba ahayd be.
waa shanta June. Meeqa bil ka horaa Warkaas meeqa bil ka horaa sheegtaa?
Waa kan hadda James Swan la yidhi ilaa iyo Juun wixii ka dambeeya adaa madaxweyne ka ah dalka, ilaa iyo madaxweyne kale la doorto, waa tan la leeyahay.
Waa kusoo Waa kusoo xasuusinaa marka Carafada hadda maxaan ku jirnaa?
Hadda waxaan ku jirnaa bisha Abriil ayaa dabayaaqa ah.
April. April 20 waaye ama 19 berito. Okay,
Abriil waa 18, berri waa 19 oo sabti ah haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Xisaabta marka Carafa iyo bishanna waxaa u dhexaysa hal maya u dhexayso bilaawa Juun way Carafada lixdeeda iyo shanteeda.
Waaba Carafada Juun ay ku beegan tahay miya?
Bilawga Juun.
Waxbaa isoo xasuusi korneele, cimrigaaga Allah dheereeyo.
Marka Juun intaan Juun intaan
Ilaan warbixinada aan ahayay Juun uu deadline-ka Xasan ahaa.
Waa isla haynimo Juun marka bilawgeeda waay, dhammaadkeeda xataa ma ayaa u fiirso bilawgeeda waay Juun intay dhammaanin.
Weliba Juun 7 waaye dadaa soo qoraaya. Carafadu waa Juun 7 markay tahay ay ku beegan tahay la yidhi.
Juun lixdeeda waay, lixdeeda Juun waaye yooma Carafa wuquufka Carafa.
Alla bahasha way iskeentay yaa Raxaweyn.
Waxaa balance ku xisaab waaya ila xisaabtan adiga one time usan lahayn intaan joognaa. Marka waa Carafo bilawgeeda ma hataa dhammaadkeeda ya ee Juun bilawgeeda waay, dhammaadkeeda xataa ma. Okay, marka ilaa Juun dhammaadkeeda Carafada markuu weerarka qaadayo ilaa Juun dhammaadkeeda inuu ama ase in la cuno ama inuu wax cuno waay. Juun haddii ku dhammaato oo wax cuni waaye asaa la cunaa waa soconaa. Haddii wax cunina soo
Marka nimankan beesha caalamka sababta macnihii ee Xalane kala carar ay ugu jiraan, isla markaasna ee loo leeyahay Swan May wixii ka dambeeya Juun adaa dalka madaxweynaha ka ah kumeel gaar ah, inta ma arkaysa macnihii doorasho dhaba ay ka dhacdo madaxweyne rasmiga la doorto, saddex qaybood ayaana la dhisayaa, AMISOMta hoos timaada, Xasan ciidamada waa laga wareejinayaa. Sababta loo leeyahay deadlineka Juna laga cararaya alloore marka June iyo Carafaad ay isku beegan yihiin.
waa Waa ka xisaabtaada wa.
Xisaabtaydii waa wallahi billahi tallahi.
Ay kabito, Ay kabito.
Si iyo okabito cornele.
Ma fahamtay hadda? Ha, marka waa taw shalay fiiqi caytamayey taliyii ku-xigeenka Owsam oo caynayo oo dhahayay ciidamadeena u
Taliya ku-xigeenka Awsam wuxuu u caynayay haddaan fahmay ilaan ciidamadii ay dalka ku qabsan lahaayeen ayaa la yidhi dalka meel xun baa geliseen ee saddex qaybood bisaa la dhisayaa, kamaanka AMISOM ayaana la hoosgeynaya.
wax ma taraayo, wax ma taraayo, wax ma taraayo.
Marka Yoweri Museveni sababta loo soo tuugayay Xasan Daraad uu ugu tegayna saasay ahayd.
Waxay maryaha isku falfal marka adaan kuu dhaan ani maryaha waa ku keena isku falfal qaalley noqo.
Korneele, laakiin ani siyaasadda wax kama aqaano, warbixinaan ku shaqeeyaa, laakiin waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii aad ii hagaajisay adiga adaa mahadsan.
Geophysicalkan akrinaynaa maahano adaga marka maryihii aan kuu keenay isku
Wallahi Carafo kuma xisaabtamaynin inay Juun ku beegan tahay, ka warran.
Maya, isku kabkab Xasan kabkab waa saa isku kakabanooya, waa isku kakabanooya
Way laakiin magaalada Baydhabo macnihii in 10,000 oo hadda loo diyaariyey iyo 10,000 ilaa iyo 20,000 oo hadda la ururinayo ilaa iyo Carafo in lagu hal mar macnihi intaasi laisugu geeyo, macnihi muhiimadda yani Baydhabo maxaa galay oo la dumiyo?
taliya ku-xigeen lacaayo Caraf. Adiga Baydhabo ma loo dan lahee. Meesha wax ka weynaa jira. Dadkan weligood waxay ku taami jireen dadkan Midantii waxaan ahaayeen oo Xasan Aweys uu ka talinayo inay kusoo dugtaan Etoobiya. Yaa la kaashanaa? Cabdiqaasim Salaad oo Masar soo wado. Haddii Baydhabo la khasbo oo Xudur dhulkaasi Masaarida degan, waxay isku qabaaday maryahan gobol gobol kusoo dhiibi waaya tarqaankaaga diyaarsaday gogol xaas Masriyeed waaye.
Ileen ma arkaysa Xasanka nafsadiisii hadhowdii laad in lagu dhufto nimankii Salbalaar ama Habargidi Xasan Daahir iyo ma arkaysa Rooble iyo Cabdiqaasim iyo maad tiimkii Baydhabo inay Masar geeyaan, dhanka Etoobiya ay ku takaateeyaan, iyaguna danahooda ay qabsadaan, dhulkaas sida ay ku saydareeyaan.
Gogol xaas. Cabdiqaasim iyo Fiqi iyo Fiqi iyo Maryaha saasay iskugu fulan yihiin. Filimka mayla fahamta hadda? Maryaha saasay iskugu fulan yihiin. Baydhabo waxa laga rabo waa laba shay: khayraad iyo istiraatiijiya.
Istiraatiijina way tahay oo waxa weeye Etoobiya marka loo gudbaayo Baydhabo.
Ethiopia waa kaas dhulkaa loogu tagi karaa.
Laakiin marka macnihii sirta markaan baaraynay, war Etoobiyaan baa joogay, waa sidee qorshaha? Waxaa la yidhi Etoobiyaanka iyo wixii meesha jooga waa ku dhufanaynaa, ma kala saaraynaa shacabka iyo dowladda. Lafta Gareenna waa in meesha lagu dilaa iyo dowladdiisa lagu laayaa, saasay leeyihin.
Yaa wata waaye, yaa wata waaye, yaa wata waaye? Group Egyptian Cabdiqaasim wixiisa wado.
Marka mudaharaadkiibay daba joogtaa Xudur ee annaga Masar ma rabno, Etoobiyaan rabnaa.
Xasan xataa waa ka
Masar hubkii ay soo dhiibtay ayaana lagu gumaaday 98-dii.
waa kaas, waa kaas, waa kaas. Maryahaaga maryahaaga
Waxay sii daba joogtaa shirkii, ma arkayse, buundadii nabadda roobka badan uu da'ayey, Caydiid wiilkiisii uu haystay Baydhabo, Xudurna laga soo saaray 98-dii.
ha waa kaa,
Shirkii macnihii la yidhi Qaahira waxaa loo soo wareejinaa Baydhabo, Shaati Guduud uu diiday ama RRA Digil Mirifle ay diideen oo ay dhaheen dhulkeenoo la haysto wallaahi aan lagu qabanaynin, macnihii dhulkeenna shir Soomaaliyeed na lagu dulmin doonin.
waa kaa, waa waa kaa,
Tii bay daba joogaan.
waa kaa. Maryahaaga ka qabo ii sheeg shalay ugu dambe.
Alloore marka Masaaridu waxaa loo sheegay Digil Mirifle Kamaaludiin iyagaa dilay, iyagana xogaho taasaa lagu dhaaniyey.
Ha bii taasay haystaa Kamaaludiin door.
Haddana soo ma aragtaan Etoobiyaan rabnaa, ma rabna Masaariyay leeyihin, boorarkiyaa la siiyey.
Exact, waa ka waxay maryaha isku qabaan. Ii sheeg shalay u dambeeyay ay dhahayn waa Al-Shabaab raggan. Waxay waa isku qaban yihiin, laakiin haddana waa nala tijaabiyada meesha ku taalla tijaabadaas.
Waay Cornele, marka ka military ahaan 10,000 oo askari oo tababaran runtii ma sahlana, oo haddana 10 ilaa iyo 20,000 hadda mucaskaraadka si waalan baa loo xaraynayaa dadka meel walba, macnihi siyaado waa shaqada way socotaa.
Ma tababar, ma tababar.
20,000 halaanbey in lagu qaada la rabo Baydhabo. Cornele, Baydhabo ma la qabsan karaa ama ma la dumin karaa haddaan la qabsanin? Inta banaanka laga istaago dhulka ma la dhigi karaa? Madaafiicda goobtaa loo soo wataa.
Maya,
Baydhabo siday noqonaysaa adigu ra'yigaaga?
maya, maya, maya. Fallaagaa ka bilaabay. Xataa haddii ay xoog isku dayaan waxaa masaarada ay soo gaystaan, istiqraar ma jiraayo. Buuraha la isla galaa, duurkaa la isla galaa, isdilaa ka soconaya. Marna ma degayso in waddankiisa loogu yimi, marna ma degayso, marna ma degayso. Laakiin u malaymayo reer Baydhabo inay ka jiifaan ama Itoobiyaanka naftiisa. Ninka loo soo socdo maaha Baydhabo, maaha meesha loo soo socdo waa Etoobiya. Etoobiya hadday ka jiifato taas iyaday u taallaa. Maanta hadday garab u noqon wayso, maanta maalin ay aga baahi badan yihiin Etoobiya male. Mayland Etoobiya baahan, Etoobiya baahan yama maaha reer.
Etoobiya marka waxay aragtaa haddii Mayland lasoo jabsado iyadana Addis Ababa in khatar la geliyey oo dagaalkan macnihii ay Masar daba joogto iyo quwado kale.
Mar haddii lasoo galaa
Marka sidaa awgeed marnaba ma ogolaanayso iyaduna, ma arkaysa, in Baydhabo lasoo jabsado, soo ma?
Xasan Maalin dhaweed maxay geeyeen? Taangiye ma geeyeen meesha?
Taangiye geyn ha. Marka taangiyadaas xataa la iskama geynin oo macnihi meesha culays kale inuu jiraa la dareemaya, soo ma?
Waa la isku diyaar garoowaay. Waa la is akrinaya meeshaa ninkii jiifa u tagaan Hawiye. Laakiin waxaan ku sheegaa ciidankay wataan ciidan fuliye ah waaye, aan lahayn technical defense.
Ogow laakiin Cornel, ajnabiyaa ku jiraya, ajaaniib oo qabiiriin ah ku jira oo ma arkaysa dagaalyahano ah oo balaayo ka dhacday 10,000 ku jira.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la
Waxaa ku jira baabuur bilooyin la baabuur bilooyin macnihii qaraxyo laga buuxinayo magaalada la rabo in lagu gubo.
majeerta. Fiiri, fiiri,
Waxaa ku jira rag ismiidaamiyayaal ah oo la diyaariyey.
waa la ogyahay. Waxay dhahaan wax istishaadiyiinta ku jira oo meeshan madaacishay ka daran yahay kuwaas oo Puntland iska celiso. Kama darna, kama darna. Meeshan waxaa ka daran waxa waaye shan qof iyo 10 qof oo ajnabi ah dhulka la keenayo.
Waay Cornele, Cornele, Baydhabo hadday noqoto ay qabsadaan, Ku samayn doonaan bay kula tahay? Suuragal ma tahay inaysan gubin?
Soomaaliya Soomaaliya
Suuragal ma tahay? Mise waxaa suuragala in kaabayaasha dhaqaalaha ay burburiyaan oo ay cuuriyaamiyaan ama in ay dhulka wada dhigaan?
Soomaaliya dhan
What's next hadday qabsadaan?
Wax hadday qabsadaan, Allahna gaarsiiyo, Soomaaliya dhan dhibaatada gaarto oo koonfurtan dhan, Baydhabo keliya dhibaatada iyo Ethiopia. Ani markaa maka hadlaayo Baydhabo iyo Habargidir maka hadlayo, Ethiopia Masraan ka hadlayo. Dagaalkan waxa weeye dagaal proxy way Baydhabo loogu soo
Marka dagaalkan waxaa leedahay waa xarbi wakaaladeed oo ma arkayse macnihii nimankan Hawiyena dan bay wataan dhul inay kusii qabsadaan, Itoobiyana ma arkayse macnihii Addis Ababay ku difaacaysaa Baydhabo.
carbo wakaala waa Ethiopia iyo Masar Habargidir Habargidir Tiim Masar ana kala saarno, tiimka Masar oo Xasan qalin kale laga wataa, tiimka Masar waxaa dhow Xasan ka takhalusay iyo qashinkiisa iyo ilmihiisa. Tiimka Masar, Rooble, Sheekhi, Cabdiqaasim Salaad adoogod tiimka Masar hadday guulaystaan, Masara u talinayso, Masaray u noqonayaan dabadhilifyo oo kor ka wadayso maalintaas inay Soomaaliya u dhamaanto.
Waay, laakiin Cornele, dhulka waa taqaanaa, Baydhabo meel u jirta 70 ama 80 kilomitr, ciidanka 10,000 ee maanta ku diyaarsan ama caawa, sideed is leedahay yani Baydhabo way uga badbaadaysaa?
Fiiri fiiri, horta dulmiga Ilaahay waa halaan kuu sheegaa. Meeshan anaga 77 markaan dagaal galay, maxaan ku galay? Caqiide iyo moral. Caloosha shaqaystaan annaga ma keensan, rag annaga isku filan aan ahayn, waddan jacayl, caqiide jacayl, geesinimo. Waxaan iska celinay intaasoo Etoobiyaan ah, Kuubaan ah, Cadaniyiin ah, intaas oo waasoo isugu jirta. Haddii uu Maraykanka wax yar dugna siin lahayna, meeshaan gaarna waa la ogaan, laakiin NATO waa fariisoonka naaga booday. NATO maalintaasaan u baahnay, fariisoon bay naaga booday.
Waay
Marka reer Baydhabo waxay ku dagaalamayeen caqiido iyo dhulkooday daafacayeen iyo ninkan kale.
waay, Ugu dambayntii Cornele, marka Raxweyn reer Baydhabo maantay mucaarad iyo muxaafid ma ka saari doontaa?
Laakiin Wallahi ninkii mucaarad ah waa ninka khasaaro. Khasaaro waxay u ahaatay iyo wasaaqad ninkii mucaarad in beri la dilayna waa ogyahay. Mushkilada taalla tan wa in beri la dilayo waa ogyahay, ama uu dabadhilifnimo ku noolaanayo madaxa laga joogsanayo. Hadday ogolaadaan ragga u dhashtay Raxaweyn maanta masiirka ummaddaas in la gorsado oo dhulkooda la gubo oo loo yimaado, ayaga naftooda ay u noqdaan rufiyaano, gabdhaha ay dhaleen lagu horsado, ilaan Carabaa imaanayso oo Masaari la yidhaah, waa ragay u dhammaatay. Laakiin maanta yaa tol ohooy ay joogtaa? Ma joogto maanta. Maxay ahaydeen mucaarad iyo muxaafid? Tijaabaa lagu jiraa, tijaabo waayo ninkii ragga.
Marka shacabka nafsadooda ee ma arkaysa Baydhabo Daynuunay shalay markay midaan dhacday ee soo bambaxay de magaalada in lagu gubaaba qorshaysan. Marka mucaarad iyo muxaafid cid u kala saari doontaa ma jirtaad leedahay mar haddii meeshaasi la galo?
Maya, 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 maya. Ninkii ogolaada in walaashiis lagu horkufsaday iyo hooyadiis iyo xaaskiisa asay u taallaa. Laakiin hal shay aan kuu sheegaa: nin calooshiis shaqaystaal oo shabaabkan iyo kuwan la keensaday iyo nin dhulkiisa u dagaalamayo iskuma warrama. Ninka dhulkiisa u dagaalamayo dhimasho og, hadda shabaab dhimashay ogol yimaana, reer bay dhammaanta dhimashay ogol.
Waay, laakiin ma is leedahay Digil iyo Mirifle tookadan way qadiyad dagaalami doonaan, mucaarad iyo muxaafid intay xagga dhigaan, mar haddii xisaabta meeshaas ay marayso?
Waa khadiyad, waa khadiyad, waa khadiyad. Markaan nin kastoo dhiig lehna waa khadiyad. Haddaan kuu sheegaa, Carafo iyo Juun waa isa saaran. Xasan Sheekh tallaabada ugu dambaysa oo qaado.
Sirta aan helnay waa Carafo Baydhabo in la qabto lana dumiyo.
Ha, waa isa saaran tahay, waa isku xiran tahay. Raganimaha iska raadi waay, si u dambaysa uu qaado waay. Hadduu tan ku fashilmo, Xasan diyaarow ka raacaa wadanka, anaa ku reeb doorasho xataa ma sugo.
Marka Baydhabo marka meel lasoo saaro, markaas kadib ayay Xamar dhihi doonaan waa haysanaa miya?
Markaas official uu sheegayo annagaa haysano.
Already, laakiin hadda Xamar wayba haystaanba.
Markaas haddino Ha ha adaa sheegi jiray inay filfil ku cabaan meeshii mishaar arrimaa lagu sheegaa.
Haddii aysan Xamar haysan, Xalane lagama kala carareenaa leeda maanta.
Maalin kasta digniin soo tuuri lahayn
Safaaradda Maraykankana ma dheheen ma xirnaa, ma daweyn, ma daynaa, kama doodeen, soo ma?
Mana cay lahayn Fiqi taliya ku-xigeenka Awsan. Wuxuu ogyahay taliya ku-xigeenka Awsan wixii shalay loo eriyay iyo ninkii
Iyo beesha caalamkoo le Sheekh Shariifow, adiga iyo tiimkaaga gool deg dega boobsiya oo dowlad lagu dhiso. Deni ha yimaado, Lafta Gareen ha yimaado. Sababtay u leeyihiin waxbay ka cararayaan, Juunay ka cararayaan miya?
Waa kaa yaa laisku gaari.
Carafe iyo Juunna way saaran yihiin.
Yaa laisku gaari iyo ere oo karkariyey shalay uu yiri ninkii oo saydigood ahay Shire Cabdishire Saacid, labada kontarool ee dowladda ku dagaalamaysa weel ma gaarin.
Way.
U karkaray Faqi.
Way, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, dad kalaan rabaa janis inaan siiyo Cornele, waxaa weeye ma arkaysa khibradaada military, 10,000 oo askari oo tababar rasmi ah haysta oo Al-Shabaab ah iyo kuwo kaloo hadda la ururinayo, 10 ha noqdaano, 15, 20 oo shacab oo tababar gaaban la siinaayo, marka ay dagaal gelayaan kuwee bay rabaan inay horumariyaan? Ma kuwa
Kuwa oo askar maroodiga, ilmaha yar raxaabo laga dhigaa.
Kuwaasaa la horumarinaa miya marka hore?
Kuwaas
oo ku yaacaya meesha.
Haddii bay guranayaan kuwaasay ku baroobeynaya. Adi daawo markii la suubinayo doolli iyo wax lagu baroobeeyo.
Marka kuwaasi haddii ay dhaqaaqaan, kuwaan markaasay culays saarayaan.
Waa kaas xoog.
Haddii kuwaasi ay soo jabaan, iyaguna gadaal bay usoo durkayaan miya, mise way caawinayaan?
Dibay maya, dibay u guranayaan, waanay raadinayaan oo meelahay wax ka raadsanayaan.
Way.
Marka maaha waxaa la fiirinaa
Baydhabo Baydhabo marka Baydhabo markay duminayaan, qabsashada ka sokow, qaabkay u dumin karaan? Ma hareeraha magaalada ayay gantaallo ku rakiban doonaan garba siman, mise intay dhex galaan ay qarxin doonaan? Sidee ku dumin karaan Baydhabo?
Maya, dumiska taangiya u baahan yahay maaha iyo gantaala ay meelaha kasoo tuuraan. Ma aqaan hadday xoogtii kasoo gateen.
Ma laga yaabaa gantaallo inay ku garaacaan marka xabadda markay bilaabato?
Blastic hadday soo gateen, firi adiga haddaan kugu celinaa meeshaan, ujeedka ma aha Baydhabo, ujeedka waa Ethiopia. Ethiopiaanka
Marka macnihii nimankan hub culusay wataan marka.
Ha, khubaro Misriina waa joogaan saas.
Marka aniga waxaan ka yaabay qabsasho waa la qabsan jiray magaalo, laakiin dumintan meesha ay ka timaado, maxay u duminayaan?
Ayagaa dhisanayo.
Maya, macnaha duminta waa maxay? Magaalada inay dumiyaan maxay rabaan inay dumiyaan?
Xamar maxay u dumiyeen? Cabdicasiis Laftagareen wuxuu dhisay in la arag barado. Siyaad Baraa dhisi waa Xamar wuxuu loo dumiyey. Wax kasta inuu Siyaad Barre leeyahay umalaynayo.
Marka arrinta madaafiicda magaalada khatar ma ku keeni kartaa marka hadday bilaabato?
Ha, waa keenaysa dabcan madaafiic, laakiin ayaga haddii madaafiic loo rakin waa meeshay joogaan lagu tukan waayo, ayagana waa sii wadaa, ayagana in loo sii rakibto waay. Itoobiyaanka inuu sii rakibto waay, inuu diyaaradihiisoo kiciyo meesha madaafiic ka soo dhacaan, diyaaradaha laisku kacsana, diyaaradaha shaqaynaysa markaa hadday madaafiic soo tuuraan. Hadday dhacdo inay madaafiic soo tuuraan, waa inay diyaaradaha Itoobiyaanka dhacaan.
Way, Baydhabo sidee isu difaaci kartaa marka waa lagu socda?
Baydhabo aventry haysata iyo taangiyaalkaas, laakiin sawaariikh madaafiic kor laga soo tuuro diyaaradaha lagu garaaca, daawo kale mala. Ayagoo isticmaalaya magaca Awsam iyo magaca ay ku daafacayeen xuduudooda, xaqna uu siinayo UN. Ethiopiaanka diyaaradooda inay kacaan. Hadhow ha yidhaahaan Ethiopian naxsuuqa meeshay u socdaana meesha oo balanka ay dhigteen waay nimanka Masar, kooxda Masaarida.
Marka inagu marka dusheenna waana lagu dul dagaalamaya marka, saasaan u fahmaya.
Haa.
Waa proxy war aan galnay, dagaal xarbi wakaaladeedaan galnay.
Askartii wax difaacan lahaa dhulkooda difaacan lahaa, laakiin kor in laga haddii dhacdo in taangiyani lagu soo tuuro, waxaa u baahan tihiin in korni laga difaaco.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, Cornel Sare.
Sidoo kale idinkale.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif, Cornel Sirdoon oo warbaahinta Southern Media Corporation, jaamacadda Lugayso, adinkana ay ka tirsan tihiin, annaguna aan ka tirsan nahay, ma arkaysa inoogu warramayo Baydhaba xaaladeeda sida runta ama sahlana. Haddaan runta kuu sheego, Waxaa weeye Carafada intaan la gaarin Baydhabo in la dumiyaa la rabaa. Waa loo qalabaystay dal iyo dibad, wixii ma arkayse ku maqnaa saraakiishooda waa loo yeeray ajanabiga ah. Ma arkayse in la weeraro ayaa qorshaysan. Dhegaystayaal, daawadayaal, muwaadin Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan ku soo dhaweyno stuudiyaha haddii aan heli karno. Arrintu waa hadhahadha, meel culus bay joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan aqoon-yahanad Soomaaliyeed aan soo dhaweeyo oo u dhalatay Digil aw Mirifle, balse laakiin waan isheli la'nahay, cillad baa haysata. Sida xaq uu yahay inaan ku socnaa. Haddii aan weynana waxaa weeye Quraysh ina Cabdiraxmaan waxaanu soo qaban doonaa, ma arkayse, Jugjug meeshaada joog oo ku xaq yeeshay isaguna oo arrintan wax ka dhihi doona. Quraysh waa aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo u dhalatay stateka Maryland oo ma arkayse macnihii doonaysay inay ka hadasho stuudiyaha Lugeeya Southern Media Corporation. Waxaan rajaynayaa haddii qadka uu u shaqaynayana waa soo dhoweyn doonaa biidni Illaahi baari, laakiin hadda waxaan u gudbi doonaa Jugjug meeshaada joog. Arrinta aad bay u culus tahay sida xaqiiqada ah. Baydhabo aad baa loogu diyaar garoobay, Carafadana in la qabsado ka hor ayaa la doonayaa. Ma lagu guulaysan doonaa mise laguma guulaysan doono ma garanaayo. Walaashanada Quraysh mar kale ayaanu eegi doonaa haddii aan heli karno. Yes, there is a problem. Qoyaanadeenna ma arkayse cilladda haystaa waan aragnaa. I believe you, I trust in you. Waa yahay, ma arkayse cilladda haysataa, ma arkayse waa sugi doonaa biidni Illaahi baari. Cillad baa haysata, wax kale ma haysto. Qof hadal diidan ma ahan, qof doonaya weeye in ma arkayse macnihi arrintan murugaysan Baydhabo in la dumiyo ay wax ka tiraahdo. Jugjug meeshaada joog ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation hadda si toosa qadka ugu jira. Jugjug meeshaada joog, idaacadda kusoo dhawow. Warbaahinta jaamacadda Southern Media Corporation cawada waxay ku guulaysatay inay soo bandhigto in ilaa iyo 10, 20, ilaa iyo 30,000 qiyaastii askari la doonayo in lagu weeraro Baydhabo, la dumiyo dambaabiirta, markaas kadibna Xamar macnihii iyadana madaxtooyada la qabsado, laakiin Baydhabo la horumariyo oo shacab iyo dowlad aan la kala saarin oo la duqeeyo lana qabsado. Markaas kadib sidii Afghanistan oo kale Xamar lagu dhawaaqo in Soomaaliya dowlad islaamiya ay ka dhalatay. Waay, maxaa ku dari lahayd aragtidaada? Ciidamada waxay joogaan Bisig Idda meel ay dhahaan oo 10, 70, 80 kilomitir u jirta. Hadda 10,000 ay ku diyaarsan yihiin Baydhabo.